بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kitaabkii waxaan ku dhex jirnaa weli Xisnul Muslim oo adkaarta qofka muslimka ah Nabi alay salaam ka soo aroortay loo baahan yahay inaan waxun ka ogaano. Shiikhu raxmatullahi caleyh wuxuu qabtay aladkaaru bacda asalaami min asalaati. Salaad baa lagu jiray, Ilaahay baa la baryayey, gacmaha loo horsanayey. Haddana marka salaada laga baxo, qofka muslimka adkaar ayaa suuban caleyhi salaatu wasalaam ka soo aroortay. Qofku wuxuu oranaya markuu ka baxo salaam, astaqfirullah, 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 Ilahay baan dambi dhaaf weydiistay, Ilahay baan dambi dhaaf weydiisanaya, Ilahay baan dambi dhaaf. Saddex jeer wuxuu oranayaa: Allahuma anta asalaamu waminka asalaamu, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Ilahu adaa nabadgelya, nabadgelya xaggaaday ka timaadaa. Ilaahu adaa barakoobay, Allaha jalaalka iyo weynaanta iyo sharafka u saaxiibka how. Waxaa katuna salaam uu oran jiray: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Saddex jeer laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu ala kulli, saddex jeer salaam ku celin jiray. Markaasuu leeyahy: Allahuma laa maanica lima acdayt, walaa mucdiya lima manacat, walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ilaahayow, qofka u diidi kara male qofkaad wax siiso, qof wax siin kara male qofkaad wax u diido, qof maxaa lahayn sharafkiisa ag wanaagga uu leeyahay oo macnaa iyo xoolaha uu leeyahay agtaada waxba ka qaadi maayo ilaa uu daacadii Alla la yimaado mooye. Waxaana salaam kale akhrin jiray: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla, xilo malin, walaa quwata, xoog malin, ila billah, ilahay aan kutiirsanahay mooye. Laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaah, Ilahay mooye qofka caabudi mayno. Lahu nicmatu walahu lfadlu. Ilahay wuxuu leeyahay boqor waa nimco, wuxuu leeyahay fadli, walahu thanaa walxasan, asaga unbaa ammaan fiican iskale. Laa ilaaha ila Allahu mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Laa ilaaha ila Allah, axad gar lagu caabujo Ilaahay mooye. Mukhlisiina lahu, Ilahay maxaa diinta aan maxaa Ilahay u baraxtirayno, Ilahay mukhlisiin lillahi caza wajal. Hadda gaaladaba ha nacbaanaadaane. Wuxuu kuna salaam oran jiray, akhrin jiray: subxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar, 33 jeer, mid walba 33 jeer. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kuli shayin qadiir. Waxaa salaatu salaam markuu salaada uu dukado kadib akhrin jiray: qul huwa Allah, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa Allahu axad, Allahu samadu, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Subxaan Allah. Wuxuu kaloo akhrin jiray: bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, wamin shari gaasiqin idaa waqab, wamin shari annafaathaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Wuxuu kaloo akhrin jiray: bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati wannaas. Marka salaada dhamaataba salaatu salaam saddexdan suuradood ayuu akhrin jiray. Waxaa ka nabi salaatu wasalaam uu akhrin jiray markuu salaada uu dukado Aayatulkursi. Subxaan Allah. Wuxuu akhrin jiray: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati walard, walaa yauuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Subxaan Allah, Aayat Alkursi asala salaam akhrin jiray. Marka subxaan Allah, marka waxaa ka salatu salaam ka sugnaatay markuu salaada uu ka baxo wuxuu ducooyinku akhrin jiray: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiit, wahuwa calaa kuli shayin qadiir. 10 jeer buu akhrin jiray, khaasatan salaada subax iyo salaada maqrib gadaasheeda. Waxaa nabi salatu salaam ka sugnaatay salaatulfajri gadaasheeda wuxuu oran jiray: Allahuma ini asaluka cilman naafica wa risqan dayiba wa camalan mutaqabala. Ilah wuxuu warsanaya cilmi naafica oo anna waxay anfaco mudan wax tara, risqi arsaaq dayibaan Ilaah ku warsanaya, camal Ilaahay oo la aqbalay baan Ilaah ku warsanaya. Khaasatan salaatulfajriga ayuu salaam u akhrin jiray baa leeyahay. Marka Intaasoo dhan marka waxa weeyaan qofka mu'minka inuu daa'iman Ilaahay uu ku xiran yahay oo Rabbi subxaanahu watacaala uu gacmaha u hoorsanayo. Marka waxyaalaha ducooyinka nabi salaam laga wariyay waxaa kaloo ka mid ah ducaau salaat alistikhaara, macnaha qofku markuu hawl rabo inuu sameeyo, inuu laba rakcadood dukado, Ilaahay uu baryo. Jaabir Cabdillahi radi allahu canhu baa wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yucallimuna alistikhaarata fi lumuuri kulliha kama yucallimuna asuurata min alqur'aani. Nabi salam wuxuu leeyahay, nabi salam sida istikhaarada, macnaa Ilaahay khayr labada waxa aad samaynayso tan khayr ku jira Ilaahay ku waafajiyo. Nabi salaam wuxuu noo bari jiray buu yidhi sida Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka noo baro, salaadaasi ayuu noo bari jiray. Markaasuu noo oran jiray buu yidhi: idaa hama axadukum bilamri falyarkac rakcatayni min gayri alfariida. Wuxuu yidhi qofkiin haddii inuu wax sameeyo uu rabo, inuu guuruu rabaa, inuu guursaduu rabaa, inuu dhaqaalo sameeyuu rabaa, inuu tijaaro sameeyuu rabaa, inuu sharka wax ku darsaduu rabaa, inuu maxaa waxay doonta ha noqoto, inuu jaamacad galuu rabaa, inuu iskool galuu rabaa, macnaa shaqo inuu aaduu rabaa, macnaa nabi salaam laba rakacdood oon fariido ahayn, macnaa waajib aan ahayn, intuu weyse qaato ha dukado. Uma kadibna liyaqul, ha yidhaahdo: allahuma inii astakhiruka bicilmika, Ilahu ana waxaan khayreyan maxaa la khayreyn ku warsanayaa ogaantaa daraadeeda, wa astaqdiruka biqudratika, Ilahay aniga waxaan ku warsanayaa awooddaada iyo qudradaada, wa asaluka min fadlika alcadiim, Ilah waxaan ku warsanayaa fadligaada aadka u weyn, fa inaka taqdiru walaa aqdir, Ilahu adigu waa awoodaa, aniga wax ma awood, wa taclamu walaa aclam, Ilahu adigu wax walba aad ogtahay, ibni aadam baan ahay, waxaan ogahay ma jiraan, wa anta callaamu lguyuub, Ilaahayow waxa maqan adigu unba og, ilaa hawsha loo socdo waa hawl ghaybiya waay. Allahuma Allahayow in kunta taclamu hada ana hada alamr, Ilahu haddaad ogtahay waxa kan ahlucilmi waxay marka way yusami xaajatu, macnaha Ilahu inaan guuraan rabaa, inaan guursadaan rabaa, inaan dukaan furtaan rabaa, inaan shara ka galaan rabaa, inaan qof la wadaayaan rabaa. Marka wuxuu xaaladiisu sheeganaya: khayrun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibata amri. Wuxuu leeyahay waxa kan aan u socdo, Ilahu hadday khayr iigu jiro diintayda iyo noloshayda, macaashkayga iyo aakhiradayda, ila adduunkay loo shaqayn maaye. Oo wuxuu yidhi: ow caajilihi wa aajilihi, Ilaahu kiisa maxaa laha soo degdegaya iyo kiisa daahayaba, faqdurhu lii, Ilaahu ii qadar, wayasirhu lii, Ilaahu ii fududay, subxaana Allah, uma baarik lii fiih, kadibna Ilaahu ii barakay. Wain kunta taclam, Ilahu haddaad ogtahay ana hada alamr, waxa kan aan samayn doono, guurkan, maxaa la guuritaankan, gurigan dhismihiisa, dukaankan ninkan wax ku darsado, dukaan meeshaan aan sameeyo, sidaan wax u yeelo, Ilahu hadduu shar iigu jiro fii diinii wa macaashi wa caaqibata amri, diinteeda dhib iga soo gaarayso, nolosheeda dhib iga soo gaarayso, caaqibata amri aakhiradeedi ama iga soo gaarayso, aw mase qaala caajilihi wa ajilihi, ama asoo degdega ama gadaalba ha u dhacday, wax doonto ha noqotee, fasrifu cani, Ilaah waxaan iga leex, wasrifnii canhu, isagana waxana Ilaah iga leex, anna waxaan iga leex, waqdur liya alkhayra xaytu kaan, Ilaah wixii khayrka meeshuu yaallaba, meeshuu ahaadaba Ilaah ii qadara, uma ardinii bihi, kadibna Ilaah igu raaligeli, macnaa mid ogolaada macnaa subxaan Allah. Marka qofka muuminka daa'iman wabadan waxay yidhahdaan culimadu: wamaa nadima man istakhaara alkhaaliq, ninkii Ilaahay khiyaar weydiista, khayr alamrina warsada, weligii maxaa lama shallaayo. Dadkan ibni aadamkana maxaa la showra mu'miniinta oo arrinkiisa sugta, macnaha markaa wax samaynayso dadka wax kala garanaya akhyaarta inaad la tashto waa laga maarmaan. Ilahay waxa uu leeyahy, Nabi sal soo la hadlaya, qaala Allahu nabi salatu wasalaam: washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Dadka saxaabada la shoor oo wax weydii, oo macnaha sababta waxa weeyaan qofka mushaawarada ilaan dadku adduunka khibro iyo experience baa la is dheeryahay, adoo Ilaahayna tuugay haddana mushaawaro ku dar, waa tirahdaa: "Warniyo waxaas iga waran, war waxaasay yihiin." Qof markuu sidaa yeelo, biidni Illah caza wajalla wixiisii way u hagaagayaan. Ilahay naga dhigo addoomo saalixiina. Intaan kelimo kaleeto kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.